Maalin walba waxaad maqashaan ChatGPT baa waxaa sameysay, Gemini baa update-kan cusub soo kordhisay. Marka loo eego garaadka macmalka, wuxuu ka mid yahay teknolojiyadda sida aadka u horumareysa oo maalin walba markaa update cusub baa lagu soo daraya. Haddaba muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinla wadaago shirkad Soomaaliyeed oo AI-ga uga faa'iidaysatay sida ugu fiican si markaa customerskeeda markaa ay u fududeyso noloshooda. AI-ga inaga waxaan u aragnaa uun in sawir samee la dhaho, in waxbarasho loo isticmaalo, laakiin markaa u fiirsato shirkaddan waa shirkadda ganacsi ahaan AI-ga sida ugu fiican uga faa'iidaysatay, oo marka aan isdhihi karayo waa kambaniga keliya imika anaan arkay. Waxaa laga yaabaa shirkado kale inay jiraan oo aan anigu arkin, laakiin shirkaddan 100% si fiican bay uga faa'iidaysteen. Shirkaddan aan idiin sheegaya waa shirkadda Hormuud. Markaad isticmaasho Hormuud support botkeeda, ani iminka waxaan isticmaalaya kii ay u sameeyeen WhatsApp-ka. Waxaa weeye si fiican baa looga shaqeeyey. Af Soomaaliga wuu kula fahmayaa, wax kasta oo aad weydiisana si fiican buu uga jawaabaya. Marka maanta aniga qof lacag u dirayo baa numberkaan ku qalda lacagta. Marka anigu ma joogo Hargeysan joogaa, Hormuud xafiisa ma kula hagaan. Marka waxaan doonayay lacagta in la iisoo celiyo. Kadib markaa meelaan kasoo celiyaan waayey, nambarada kala duwan baan wacbaa laga qaban waayey. Xilli dambe iska ahayd, xilligan shaqada waa laga baxay. Marka waxaan doonayay markaa in lacagtaan soo ceshado. Just kadib waxaan galay Facebook shirkadda Hormuud. Kadibna markaa waxaan arkay WhatsApp meesha ku qoran. So WhatsAppkii baan taabtay, waan la hadlay. So WhatsAppkan show qof caadi baan moodaya aniga. Waxaan ku yiri lacag baa iga qaldantay. Marka wuxuu i weydiiyey in aan u sheego nambarka lacagta aan ku qalday. Like si deg deg buu usoo jawaabay. Markaas baan ka shakiyey qoraalka uu soo qoray inta uu leegyahay iyo waqtiga ku qaadatay inuu iisoo jawaabo. Ma ahan wuxuu qof qori karo. Marka nambarkii baan u sheegay. Kadibna markaa lacagta sidaa baa laigu xanibay. Wuxuu ii sheegay markaa lacagta in la xanibay oo markaa ay ii xaniban tahay shirkadda, markaa intaan la xiriiro aan la iisoo celin doono. Marka kadib baan isku dayay markaa inaan tijaabiyo awooduhu leeyahay, waxyaabahu sameyn karay. Su-aalo badan baa weydiiyey, aad iyo aadna waa uga cajiibay sida loo develop gareeyay botkan si customerka markaa uu caawiyo. Waxaa weeye cajiib wey, waana in markaa shirkado badan oo dalka jooga ay uga daydaan markaa Hormuud AI-ga sida caqliga badan ay uga faa'iidaysteen. Marka waxaan rajeynaya marka shirkado badan ay uga faa'iidaysan doonaan haddii AI-gana isticmaasho. Hadda tusaale yar baan tusin doonaa ay Hormuud samaysay. Waxyaabo badan oo aad uga baahan lahayd shirkadda inaad u tagto ood uga faa'iidaysan kartaa. Weliba qofka aan joogin waddanka oo kale ama ka fog xafiisadeeda wax badan bay uga faa'iidaysan kartaa. Marka waxaan doonayaa inaan tusaalooyin yaryar isla eegno waxyaabaha uu samayn karayo iyo sida looga faa'iidaysan karo. Soo dhawaada markaas la eegno. So kan ugu horeeya ee aan ku tijaabin doono waxaa weeye lacag baa iga qaldantay. Marka lacagta markay ka qaldanto, af Soomaaliga sida dunida u qortid AI wuu fahmi karaa. Qasab maa inaad si sax u qortid ama lahjad gaar ah ku qortid. Like AI weeye, isaga ku fahmi doona. Haddii xirfaha qaar aa qalato ama waxa ka tagto markaa qoris xataa ku fahmi doonaa. Marka anigu iminka lacag baa la ii soo celiyey mar dhow, tijaabada waan samayn doonaa. Marka ma ogi inuu iga diidi doono oo dhihi doono mar dhow baa lacag lagu soo celiyay in kale, laakiin waa iska weydiinana. Laakiin 100% haddii lacag kaa qaldanto, you just need inaad WhatsApp-kan save garaysatid. So numberkooda waa idiin soo qori doonaa, save garaysta si markaa aa uga faa'iidaysato. Hadda waan ku weydiinayaa. Marka haddaa u fiirsato, waxay ku qaadanaysaa markaa dhowr second inuu iisoo jawaabo. Qof caadiya intaa ma samayn karo. Hadda wuxuu weydiinaya waxaad ii sheegtaa markaa numberkii aad lacagta ku qaladay. Sidoo kale waxaan doonaya inaan idiin sheego oo marka hore anaan ku qaldamay, WhatsApp-kan aad kala hadlayso, like hadda botkan markaan la hadlayo, WhatsApp-ka aan kala hadlayo waa inuu noqdaa numberka lacagta aan ka diray. Marka mar walba numberkaa buu isticmaalaya WhatsApp-kan. Haddii aa WhatsApp kale oo adiga leedahay aad kala hadashid, markaa ma kuu shaqeyn doono waxyaabahan. Markaad sa arkaysaa numberkii waan u sheegay. Marka ma garanayo inuu iga diidi doono because mar dhow baa numberkan u sheegay, uu igu yiri waa lagu block gareeyay lacagtaadii. Lacagta aad qaladay hore ayaa loo xiray u dhahaya. Marka laakiin waxay ka mid tahay waxyaabaha advancementka uu leeyahay. Hadda mar dhow baan la hadlayay markii aan ogaanayay botkan lacagta markaas baa la ii xiray. Hadda wuxuu ii sheegaya markaa in lacagtan hore loo xiray ay xaniban tahay. Markaa mahadsaned buu dhahaya. Marka wuu kala garanaya xitaa taa. Marka waxyaabaha aan weydiin kartid waxaa ka mid ah, I don't know, still ma garan karay awooddiisa intay la eg tahay. Haddii su-aalaha aan ku badayn, waxaan ka baqanayaa maybe inay block gareeyaan oo la ii fahmo, macnaha in la ii fahmo qof aan daacad u soconin. Marka dhowr su-aal baan weydiiyey. Tan waa mid. Waxaa kaloo weydiin kartaa haddaad doonaysid inaad ogaatid like lacagihii ugu dambeeyay ee kaa baxay EVC-ga, like dhaqdhaqaaqaaga oo kale haddaad doonaysid, waxaad dhigi kartaa tusaale ahaan waxaa iisoo saartaa shantii qofood ee u dambeysay markaa aan lacag u diray. Just markaa waa lagu soo saari doonaa lacagta u dirtay intay la ekeed, nambaradooda iyo xilligaa u dirtay. Marka taasna waan tijaabinaynaa. Marka hadda fariin baa u qoray, waxaad iisoo saartaa aan ku dhahay shantii qof ee u dambeeyay ee markaa aan lacagaan u diray. Marka in yar buu la maqnaanaya. I think now database wax buu reference gareynaya, wuu ka yara dheeraanaysaa jawaabta intii hore. Marka wuu iisoo sheegay. Hadda iminka waan yara blur gareynaya meelaha qaar. Marka wuxuu ii sheegayaa marka dhowrka qof ee u dambeeyay marka aan lacag u diray. So taasna waxaa u isticmaali kartaa marka dhaqdhaqaaqa. Shan qof buu iisoo saaray imika, shan qof baan weydiiyay aniga.
Like, this is amazing. Waxaa loo baahan yahay AI-ga shirkadaha inay saan oo kale uga faa'iidaystaan. AI waxyaabo badan buu fududeyn karayaa. Marka ku dayashay mudantaa shirkadda Hormuud sida marka AI-ga uga faa'iidaystay. Weliba special waxaan sii baaray AI-gan iyo xilliga shirkadda ay soo bandhigtay waa 2024-kii, I think, dhowr sanadkii hore wey. Marka sanad ka hor AI-ga meeshuu joogo maanta ma joogo. Waad dareemi kartaa marka shirkadda sida markaa ay ula jaan qaaday AI-ga. Waxaan rajeynaya marka waxyaaba intaa kasii badan inay kusoo kordhin doonaan markii loo eego updateska hadda soo baxay AI-ga horumarka badan leh. Waxaan kaloo doonaya inaan kugu daro, dad badan baa jira oo ila soo xiriira oo inta badan i weydiiya systemka API-ga ee shirkadda Hormuud bixiso. Marka API-ga Waafi baa bixisa, like Hormuud, Telesom xaggan joogta xitaa waa laga qaadan karaa. Marka API-gaas Waafi baa loo yaqaanaa. So Waafi API-ga dad badan baa isoo weydiiyey, waxay doonayaan inay furtaan laakiin ma garanayaan siday u furan lahayn. Halkan haddii aad ku qorto imika "Waxaan doonayaa Waafi API inaan furto, maxaa layga doonayaa iyo maxaa kamid a faa'iidooyinkan ka heli karo?" Just intaa haddaa ku qortid, wuxuu kusiin doonaa marka requirementska lagaga baahan yahay inta ay yihiin iyo noocyada u kala baxaan, wax kasta qofka laga doonayo. Sidoo kale wuxuu ku siinayaa faa'iidooyinka aad ka heli kartid API-ga. Marka su-aalaha kusii badan kartaa hadaad doontid, si qoto dheer usii weydiin kartaa ma sii tijaabintaa. Marka waxay ka mid tahay information badan oo qofka xafiiska u tegi lahaa xaggan wuu ka heli karaya. Marka taasna waan tijaabinayna. Imika waxaan weydiinaynaa su-aasha hadda aan idiin sheegay. Marka haddeertan waxaan ku qoray "Waxaan doonayaa inaan furto adeega Waafi API, sidee u furan karayaa, maxaanse ka faa'iidi karaa?" Intaas baan u dirayaa iminka. Marka within second wuxuu ii sheegi doonaa marka qofka doonaya inuu furto Waafi API waxyaabaha laga doonayo iyo marka faa'iidooyinka uu leeyahay Waafi API iyo sida markaa qofka uga faa'iideysan karo. Marka sidaad arkaysa, wuxuu ku leeyahay adeega Waafi API wuxuu kuu fududeynaya habka lacag bixinta, wuxuu kordhinayaa xawaaraha macmiilka, wuxuu yareynayaa qarashaadka. Waxyaabaha laga faa'iideysan karayo iminka kuu sheegaya. Marka si aad u furatin, xagga dambe uu kaaga sheegaya. Si aad u furato, halka u fiirsato, waxaad u baahan tahay shati ganacsi, inaad leedahay internet ama Facebook page, website aan idhaahdee, akoon ganacsi inaad leedahay, iyo sidoo kale documentiyo kale oo markaa adig aqoonsigaaga sida baasaboorka, waxyaabaha lamidka ah. Intaa markaa buuxisid, wuxuu ku dhahayaa heshiis baa lagaa saxiixayaa. Kadibna waxaa lagu siinayaa markaa aqoonsiga sida username iyo password oo kusoo gashay API-ga, iyo markaa merchant ID, user ID iyo API key. Waa inta laga doonaya. Ana horaan u isticmaalay Waafi API-ga. Waa merchant ID, user ID, API key, waxyaabaha qofka la siiyay kamid tahay, iyo meesha ka ogaan lahayd dhaqdhaqaaqa lacagaha lagu soo diro, username, password lagaa siinaya. Marka waa perfect. Qofka doonaya marka Hormuud inuu information ka helo, waxaa u baahan tahay botka keliya inaad isticmaashid. Numberkoodana waa aniga halkan kusoo qoray, waad save garaysan kartaa. Waxaan ka baqanayaa muuqaalka markaad daawataa inaad mashquul badan gelisaan botka, laakiin waa cajiib wey, waana mid ka mid a sida ugu caqliga badan ee AI-ga looga faa'iidaystay. Marka waxaa loo baahan sidaas lamid a shirkadaha inay ka faa'iidaystaan, isbitaalada inay ka faa'iidaystaan, in dowladda laftarkeeda ka faa'iidaysto waxyaaba badan API AI lagu fududeeyo. Waxa wey sky is the limit wey AI in laga faa'iidaysto. Laakiin iminka waxaa moodaa waddankeena AI inta badan waxaa isticmaasha dhalinyarada iyo dadka yare garanaya, in tusaale ahaan inay casharada imtixaanaadka oo kale uga faa'iidaystaan, waxbarashadoo kale, qofkii doonaya markaa in uu sawir waxyaabaha lamida sameeyo. Laakiin awoodda tooska ee AI-ga sidaan oo kale looga faa'iidaysan karaya. Isbitaalada waxay sameyn karayaan meel qofku uu su-aalo ka weydiin karayo. Marka ha laga faa'iidaysto. Like, waxaan way fududahay AI weliba iminka af Soomaaliya si fiican baa u bartay. Haddaa u fiirsatid, qofka af Soomaali isagoo kula hadlayo wax kasta uu baahan yahay wuu u sheegi karaya. Marka waxaa rajeynayaa muuqaalka wax badan inaad ka faa'iidaysateen. Aad baa idiin salaamaya. Hana ilaawina muuqaalka inaad noo sii share garaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.